Tulad geelahoo dhacan baa toogasho u bareertaane, ma dhulkoo dhammoo tegayaa nina dhagax u tuurayn. Soomaaliya waxaa ka go'an inay qaaddo tallaabo kasta.
Dagaalkii ugu ba'naa iyo markaasi dagaaladii ugu ba'naa oo dhanka ololaha la isu loo ololeynayo Somaliland, sidoo kalena kooxo aad u xoog badan oo dalka Maraykanka ugu awoodda badan ay u ololeynayaan aqoonsiga Somaliland in loo meel mariyo. Kooxaha awoodda badan laguna magacaabo pro American pro Israa'iilka, American pro Israel. Guddoomiyihii aqalka sare inuu markaasi isaguna dagaalka ka baxay, Cabdi Xaashi. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Maraykanka dagaalkii ugu ba'naa oo ka socda New York oo lagu dagaalamayo kooxo u ololeeya Somaliland oo lagu magacaabo American Pro Israel ayaa waxa ay ugu jiraan dagaalkii ugu ba'naa oo aqoonsiga Somaliland ay Israa'il siisay lagu meel marinayo, golaha ammaankana ay kaga hortegayaan. Xildhibaanada dowladda federaalka ah ku matala Somaliland oo intooda badan markaasi raacay Somaliland, taageeray, halka guddoomiyaha aqalka sare isaguna uu diiday inuu ka xaadiro shirka aqalka sare ee soo saarayay qodobada lagu difaacayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku dhawaaqay in Somaliland iyo Israa'iil ba uu ku qaadi doono, dowladda Soomaaliya ay ku qaadi doonto dagaallo diblomaasiyadeed iyo kuwo sharci oo lagu xakamaynayo Somaliland. Itoobiyana waxa ay si toosa u taageertay aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland, iyo sidoo kale Turkiga oo hanjabay. Ra-iisul wasaare hore Daawud Ogle ayaa waxa uu tilmaamay meesha la weerarsan yahay inaanay Soomaaliya oo keliya ahayn. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheenna. Soo dhawaada saaxiibaya. Maraykanka waxaa ka socda dagaalkii ugu ba'naa iyo markaasi dagaaladii ugu ba'naa oo dhanka ololaha la isu loo ololeynayo Somaliland, sidoo kalena aqoonsiga Somaliland in loo meel mariyo. Kooxaha awoodda badan ee xisbigan hadda talada haya Maraykanka u ololeeya laguna magacaabo pro American pro Israa'iilka, American pro Israel, waa xubno inta badan madaxda iyo dadka markaasi firfircoon iyo aqoon-yahanka Amerikaanka ah iyo sharciyaqaanada iyo nooc walba oo bulshada isugu jira ay ka kooban yihiin, isla markaasna ka kooban ilaa iyo 12 milyan oo shaksi, ilaa iyo 12 milyan oo qof ayaa waxa ay ka yihiin xubno ururkaas lagu magacaabo ee markaasi ka shaqeeya xidhiidhka dadka Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Dagaalkii ugu ba'naabaa ka socda. Waxa ay ka hortegayaan kulanka degdega ah ee Soomaaliya ay dalbatay, golaha ammaanka ay ka dalbatay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Isniinta ayaa waxaa loo ballansan yahay in xadgudubka Israa'iil dowladda Soomaaliya golaha ammaanku ay garab istaagaan. Xaaladdu waa xasaasi, xubnahani ma aha kuwo markaasi fudud ma aha. Arrintan Maraykanka ayaa oday u ah amaba aabbo u ah, Maraykanka ayaa aabbo u ah. Kooxdan American Pro Israa'iilka lagu magacaaba waxaweye waxay ka kooban yihiin madaxweynayaashii hore oo dhan baa ku jira ee Maraykanka. Waxaa ku jira dad markaasi Maraykanka inta badan ka soo qabtay xilal ka soo qabtay. Waxaa ka mid ah Hillary Clinton ayaa ka mid ah, Clinton ayaa ka mid ah, iyo dad la mid ah, wasiiro hore, madaxweyneyaal hore, xoghayayaal hore, dad saameyn ku leh dalka Maraykanka ayaa ka mid ah. Olole aada u weyn ayay ku jiraan oo markaas laba dagaal ayay rabaan, midna markaasi in ay meesha ka saaraan, dagaal kalena in ay ku guulaystaan Somaliland aqoonsigeeda. Dagaalka kale kooxdan iyadaahi waxay rabaan kursiga golaha ammaanka, madaxweynaha golaha ammaanka oo bishan dhowr beri kadib Soomaaliya ay hoggaanka u qaban doonto golaha ammaanka, in ay meesha ka saaraan oo Soomaaliya aan loo dhiibin. Labadaas dagaal ayay ku jiraan. Xildhibaanada federaalka ee Somaliland ku matala, dowladda federaalka ah ku matala, inta badan Somaliland ayay taageereen. Waxa ay ka baxeen dagaalka dowladda federaalku ay kula jirto dalka Israa'iil. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanada dhanka Somaliland ka soo jeeda Ilaa iyo shalay, ilaa iyo xalay kulamadii u socday inta badan waa lagu guul daraystay in ay markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo iyagu ay hal meel dagaalka u wada qaadaan. Inta badan xildhibaanada reer waqooyiga ah oo uu wacay ama shirka uu ugu yeedhay inta badan ma aanay ajiibin. Qaarkood way diideen, qaarkood way ka cudur daarteen, qaarkood waxa weeyaan ila meerayso iyo derbiyada ayay ku wareegeen. Ilaa iyo 7 xildhibaan ayaa la xaqiijiyey in ay la kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu ku amray in ay mowqifkooda midnimada ay caddeeyaan, xadgudubka Israa'iilna ay markaasi dowladda ku garab istaagaan. Arrintaas ilaa iyo hadda ma aanay suurtogelin. Kulankii labada gole ee madaxweynuhu uu ka hor hadlayna sidoo kale waxaa muuqanaysay guddoomiyihii aqalka sare inuu markaasi isaguna dagaalka ka baxay. Cabdi Xaashi saxeexa waraaqaha lagu cambaaraynayo Israa'iil kuma jiro haba yaraatee. Kulankana waxaa guddoominayey guddoomiye ku-xigeenkiisa koowaad. Ilaa iyo xalay kulanka madaxweynaha iyo sidoo kale xildhibaanada ka soo jeeda dhanka Somaliland intii uu dhacay waxa soo baxay markaasi in xildhibaanada qaar ka mid ihi ay iscasileenba, xilalkii iska casileen, halka qaar kale la tilmaamayo saacadaha soo socda amaba la hadal hayo in ay iscasili doonaan. Ninka lagu magacaabo Cismaan Abukar Dubbe ayaa ka mid ah oo senator ka ahaa aqalka sare, isla markaasna wasiirkii warfaafinta ee dowladdii hore ee Maxamed Farmaajo ahaa. Dubbe isaguna waa iscasilay, waxa uu ku dhawaaqay inuu toos Hargeysa iyo Somaliland u tegayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu waxa uu go'aansaday dagaalkiisa tooska ah Somaliland. Sida aanu xogaha ku helayno, laba dagaal ayuu qaadi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaal diblomaasiyadeed oo arrimaha dibadda ay dowladdu ku qaadi doonto amaba ay uu ku qaadi doono Xasan Sheekh Maxamuud adduunyada oo lagaga hortegayo Israa'iil aqoonsiga ay siisay Somaliland. Dagaalka labaad oo gudaha ah islamarkaasna lagu qaadi doono amaba Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aansaday inuu ku qaado Somaliland, waxaa laga go'doomin doonaa inta badan socdaalka caalamiga ah, kuwa markaasi dhanka badda, socdaalka cirka, socdaalka badda, kuwa xuduudaha. Xasan Sheekh Maxamuud ila xogogaal ah oo ilaa iyo xalay markaasi laga soo tabinayey aanu ka helano waxa ay sheegayaan hadda inuu qaadi doono Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo Somaliland lagu xakamaynayo oo dhanka sharciga ah, dhanka sharciga, haddii ay tahay e visa, haddii ay tahay fiisayaasha, hadday tahay dhanka badda, shixnadaha ganacsiga, isu socodka markaasi marinbiyoodka gacanka Cadmeed ee badda, dhanka ganacsiga ayaa ku jira isaguna iyaduna sidoo kale. Inta badan sida la xaqiijiyey duulimaadyada caalamiga ah amaba kuwa gobolka ee dalalka deriska ah sida Etoobiya iyo sidoo kale Kenya ayaa waxay soo mari doonaan, ay magaalada Hargeysa u mari doonaan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.